Hogaamiyihii dhanka siyaasadda ururka Xamaas ee Falastiiniyiinta Ismaaciil Haniya ayaa lagu dilay Tehran aroornimadii hore ee Arbacada ee maanta, sidii ay baahisay wakaaladda wararka ee Iiraan. Dhanka kale, bayaan isna ka soo baxay Xamaas ayaa lagu xaqiijiyay in Ismaaciil Haniya lagu dilay duqeyn dhanka cirka oo ka dhacday magaalada Tehran ee caasimadda Iiraan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa cambaareeyay dilka hogaamiyaha Xamaas, isagoo intaa raaciyay in marnaba aan la ilaabi doonin dadaalkii uu u galay xoreynta dadka reer Falastiin. Inta badan dowladaha dunida ayaa dhaleeceeyay dilka hogaamiyaha garabka siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, kaas oo ka dhacay dalka Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa dilka hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya ku tilmaamtay dil siyaasadeed oo aan gebi ahaanba la aqbali karin, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda ee dalkaasi. Sidoo kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa iyaduna cambaareysay dilka hogaamiyahaasi ee ka dhacay Tehran, iyadoo weerarka dilka ku tilmaantay in looga gol leeyahay in lagu baahiyo dagaalka Qasa oo laga dhigo heer gobol. Haniya ayaa 1962dii ku dhashay xero qaxooti oo ku taalla xeebta galbeed ee magaalada Qasa, kadib markii waalidiintiisa ay ka carareen gurigooda oo u dhow halka hadda loo yaqaan Ashkelon intii uu socday dagaalkii Carabta iyo Israa'iil ee 1948dii. Dilka Haniya ayaa yimid wax ka yar 24 saacadood kadib saddex qof oo ay ku jiraan laba carruur ah oo la dilay, halka 74 kalena lagu dhaawacay weerar ay Israa'iil ka geysatay Bayruut. Israa'iil ayaa ugu yaraan 39,400 oo qof ku dishay duulaanka Qasa, iyadoo ay ku dhaawacday ilaa iyo 90,996 qof, kuwaas oo u badan carruur iyo haween. Nasre Cabdi, Warbaahinta Dayax, Dhuusamareeb.